Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii habeenimo ee telefishinka Horn Cable oo idinka imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Qodobada ugu waaweyn wararka caawa waxaa ka mid ah: golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu ansixiyey heshiis dhowaan lagu soo afjaray khilaafka doorashada Somaliland ka taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Golaha wakiilada ayaa cod aqlabiyada ku meelmariyey heshiiskaasi. Sidoo kalena xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka soo horjeestay isla wareegtadaasi ay golahiisa wakiiladu ansixiyeen, isagoo eedeymo kala duwanna u jeediyey xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Biixi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna waxa uu kormeeray taliska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya xilli uu ciidankaasi dagaal kula jiro ururka Al-Shabaab oo qaybo ka mid ah Soomaaliya weli gacanta ku haya, islamarkaana ay ku dagaalamayaan iyaga iyo ciidamada dowladdu. Magaalada Londonna, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdifataax Shirwac, wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya ayaa waxa uu ku guuleystay inuu sameeyo app casri ah, kaasi oo soo jiitay indhaha bulshada ku dhaqan UK iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Magaalada New Yorkna markii ugu horreysay waxaa kor loo qaaday eedaanka salaada Jimce maalintii shalay ahayd, iyadoo halkaasina ay mas-uuliyiinta gobolkaasi maamula ay ku dhawaaqeen in bulshooyinka Islaamka ay diintooda siday tahay ugu dhaqami karaan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan warka habeennimo ee kusoo dhawaada warkii oo fidsan.